Sirta saxda ah ee qofka inuu isku caateeyo tahay ma ahan inuu baahi isku dilo, inuu cuntada iska jaro. Cuntada haddaa iska jartid, ka fikir anaga oo Soomaali ah oo saa kusoo kornaba, Ilaahay xaalkeeda ogyahay, oo maxay ahaatood weligeen ama maxay ahaatood mar walbo si joogto ah aan u helin cunto nafaqa leh oo isku dheelitiran oo dhammaystiran aan soo cunin yaraantaada ilaa iyo intaan aa kasoo gaaraysay. Haddaa hadda dhahdid, ka waran, cuntada dhanaa iska jaraa, bariisi basta waa joojinaa, ma qadeynaya, ma quraacnaya, ma casheenaya, halis caafimaad oo weyn oo deg deg ah maxay ahaatood aa kala kulmi kartaa, khaasatan gabdhaha. Haddii qofka baahi isku dilo, jirkaagana dhibaato gaarsiinaa, hormoneskaagana dhibaato weyn oo gaarayo. Marka please, horta kow sirtaas oo ah in lays caateeyo baahi laisku dilo waaye, kaas number one meel iska dhig, baahi ha isku dilin. Dadka qaar waxay dhahayaan dhaayadaa galaa, bariisi baasto iska joojina, sokor dambe afkayga masaaraay hebelow. Waxaas ma kuu soconayaan, mana kuu shaqeynayaan. Ma ka wadi inaadan maxay ahaatood go-aan lahaynin, laakiin naf soo baratay 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, maxay ahaatood bariisi baasti sokor soo cunaysay, hal maalina ka joojina haddaa dhahdid, waa qasbi kartaa haa naftaada, laakiin haddaa qasabtid, ilaa intee sii qasbi kartaa waaye. Muhiimada koowaad ma ahan inaa colaad la qaadid cuntooyinka qaar. Haddii aa shalay aa wax badan aa ka cuni jirtay, keliya wixii aa ka cuni jirta ka yarey. Cuntadaada waa inay isku dheelitirnaataa. Dadka qaar waxay dhahayaan cuntooyinka oo dietka ah oo ama maxay ahaatad qofka inuu scaatay loogu talagal inuu cuno waa qaali. Wax qaali uma baahnid. Guriga wixii laga kariyey lee soo baxso. Halihii la kariyey aa karisa ama ciyaalka u karisa ama wixii macnaha oo like Soomaalida cuntadeeda waa iska naqaanaa, bariisi baasti waxaas, wax yar ka baxso keliya. Haddaa ratid digiraa samaysan kartaa. Digir intaa karisid gees ugu darso, ku cun adiga. Halaha bariiska half ka dhig, halaha kaleeto wax kale qudaar, maxay ahaatad maalintaas qudaarta raqiis oo suuqa taalo soo gado, isku kari, ku karso.